Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada hada alqur'aan weeye. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowla an hadaana allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Mar labaad iyo mar saddexaadda waa idinka qaaday salaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xogaga wadaniyiinta meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Dhowr qodob baan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno. Horta marka koobaad, guushuna waa fiican tahay. Waxaa mataqaanaa guul soo hooyey xulka qaranka Soomaaliya oo Etoobiya mataqaanaa waxa weeye beerka kaga jiifsaday oo 1-0 mataqaanaa waxa weeye kaga badiyey xulka Etoobiya. Waa guul iyo gobonimo. Waa innagaas calankii mataqaana heestii u saarnay xulka qaranka. Maasha Allah, taasi waa guul, waana mataqaana ku bogaadinaynaa xulka qaranka. Waxaan leenahay horay u socda, mid iyo laba iyo saddex iyo ka badanba mataqaanaa dhaliya kagana badiya. Waa farxad runtii mataqaanaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed o dhan usoo hoyatay. Aan dareemaynana sumcaddeenni markaad badinno sumcaddeenna mataqaana caalamka waxa weeye baynu ku soo noqonaynaa. Intaas waxaa uga baxaya intaas, walaalayaal. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka niraahno qaraxyo waaweyn ee ka dhacay mataqaana magaalada Beledweyne maanta. Dad badan baa ku dhintay sida mataqaana wararku ay sheegayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaa ka dhacay ilaa saddex qarax baa ka dhacday. Sida wararku ay sheegayaan, dad 40 qof gaaraya ayaa ku dhintay halkaas. Sida wararku ay sheegayaan, dad 40 qof gaaraya mataqaana baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dadkaas. Dad kalena waa dhaawac. Nimankii mataqaanaa waxa weeye dee tuugada ahaa ee mooryaanta ahaa ee shayaadiinul insiga mataqaana ahaa oo marnaba aan ogolayn dadka Soomaaliyeed nabad iyo la diriraya, caafimaadka kala diriraya, nolosha kala diriraya, kufsanaya, dhacaya, boobaya, iimaanlaawayaasha ah. Waxa weeye waad ogeyn gobolka Hiiraan mataqaana aad baa looga kacay. Dagaal xun ilaa iyo waxaa xabadda looga soo bilaabay Galguduud, Matabaan baa xabadda waxa weye reer Hiiraan uga soo bilaabeen. Haddana waxay geliyeen mataqaanaa Shabeellaha iyo Jowhar qarkeeda mataqaanaa waxa weeye bay sii marinayaan, si marka ay mataqaanaa war waa noolnahay ay u baqdin geliyaan ama u cabsi geliyaan ciidamada mataqaanaa furimaha hore ka dagaalamaya ayay waxay samaynayaan inay meelaha soo maraan. Waxaan mataqaanaa runtii la xiriirnay gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa aan waraysi la yeelano madaxda gobolka, weliba mataqaanaa waxa weeye guddoomiye waxa weeye Cali Jayte. Waa wada hadalnay, qadka telefoonka aan kula xiriirnay. Insha Allahu tacaala waraysi baynu mataqaanaa samayn doonaa. Maanta ma ahan, waa berri insha Allahu tacaala baynu waraysi la yeelan doonaa Ilahay idankiis guddoomiye mataqaanaa waxa weeye Cali Jayte, Ilaahay idankiis. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan garab istaagno walaalaha reer Hiiraan. Muhiimku waxay tahay nimankaasi way jabeen, waa la jebiyey, waa la buriyey mataqaana gobolka o dhan waa laga cayriyey saad ogtihiin. Ilaa Galgaduuda looga soo bilaabay, xagga meel yar baa mataqaana oo xeebahaasay ku teedsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa walaalaha kale ee degan deegaanadaas in iyaguna mataqaana ay dhinacooda istaagaan. Dowladdu waxa weeye intii tabarteeda mataqaana inay dadaalka laba jeer jibaadho, saddex jeer jibaarto, 10 jeer jibaarto. Dowladda mataqaana Xasan Sheikh ka xoraynta mataqaana waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ay tahay waa ku garab taagannahay. Haddaynu nahay xoogaga wadaniyiinta, waynu ku garab siinaynaa sida ay wax u maamulayaan runtii. Wacalaykum assalaam, Imaam Axmed, soo dhowow. Imaam Axmed, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaya. Waad soo qabsan kartaa telefoonka mataqaana Imaam Axmed, waa soo wici kartaa, waa kaa qabanaya. Waxaan u baahannahay inaynu garab istaagno walaalaha reer Hiiraan. Ilaa hadda cidda aan aragnay oo si furan dagaalka u socdo, xabadda ugu jirta, nimankaas raba inay meel saaraan waa reer Hiiraan. Reer Hiiraan weliba dhinaca mataqaana galbeedka waxaa laga mataqaana sheegaya inay xaaladdu ka fadhido. Ma garanayno dadka mataqaana gobolka Beledweyne galbeedka degan sababaha ay weli mataqaanaa u dugsanayaan nimankaas, ama aysan sida walaalaha kale ay meel cad uga istaageen, ama beesha Xawaadle ay meel cad uga istaagtay aysan uga istaageen, lama garanayo. Dowladda Xasan Sheikh sida ay dagaalka u maamulayso runtii ma ahan mataqaana heer professional ah, mataqaanaa wax laga baaraan degay, la qorsheeyey ma ahan. Qaabka dagaal mataqaanaa iska habqan ah oo macno badan aan lahayn oo aan loo diyaar garoobin ayay mataqaanaa runtii baad mooddaa inay dagaalka ay ku jirto. Waxaa kale oo meesha mataqaanaa ku jira, dowladda waxaa laga rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shacabku garab ha siiyeen, ha caawiyeen, waxyaabo badan ha ka caawiyeen.
Dhaqaale ahaan ha ka caawiyeen, waraysiga iyo wardoonka ha ka caawiyeen, cuntada iyo ladaba socodka iyo mataqaanaa dhinaca ha ka caawiyeen. Laakiin dowladda ayadaa waxaa laga rabaa in ay waxa dagaalamaya oo qoryaha wata ay noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheikh inay tidhaahdo shacabka ordaya dagaalama idinku, shacabka mataqaana waxaa loo qaybinaya hubkii iyo rasaastii iyo mataqaana waxa weeye qaranku lahaabaa idinka laynii qaybinaya, orday idinku Al-Shabaab la dirira. Runtii ma ahan talo fiican, ma ahan aragti fiican, ma ahan aragti u adeegaysa mustaqbalka mataqaana waxa weeye dadka iyo dalka. Li'annahu maxaa yeelay qalabkan waa musiibo, waxbuu dilaa. Waxaa loo baahan yahay inay gacan masuul ah ay gacanta mataqaanaa ku hayso. Tan kale waxay hadda ka horna waan sheegay waana ka hadlay, waxay effect iyo dhaawac iyo impact xun ay ku yeelanaysaa waddankeena. Cunuqabatayn baa saaran, waad ogtihiin. Maanta waxaad la socotaan intaan kaarayaal iyo beebayaal iyo drones iyo helicoptero iyo kuwa miiga qumaatiga u kaca mataqaana inaanaan haysano Al-Shabaab aan ku baabi'ina. Mar walba aan leenahay yaa naga caawinaya? Maraykanow ma naga caawinaysaan dagaalka aan kula jirna? Cirka ma naga caawinaysaan? Haa. Markaasa huu inta diyaarad mar la kormariyaa la leeyahay intaasoo milyan baa mataqaana waxa weeye aan ku bixinay Soomaaliya, mataqaana waxa weeye la dirirka mataqaana argagixisada. Turkigaa la baryayaayo hadda mataqaana hadda Turkigaasaaba mataqaana midha xoogaa ugu roon, asaguba xitaa waa baryo la baryayo la leeyahay wax noo sameeya oo mataqaana. Laakiin haddii cunaqabatayn waddankeena uu saarnaan lahayn, waa soo iibsan lahayn, Maraykanaan ka gadan lahayn, Turki baan ka gadan lahayn, cid kastoo mataqaana wax gadanaysa oo waxaan u baahannahay haysa baynu ka soo iibsan lahayn. Innagaana si furan oo xor ah iyo xalaal ah dagaalka mataqaana waxa weeye ula geli lahayn, meelna iska saari lahayn cadowga mataqaanaa shayaadiinul insiga ah iyo wixii kale oo waddankeenna kusoo xadgudbaya iyo Kenyaatiga iyo ama Etoobiyaan iyo cid walba oo mataqaana waddankeenna dana foolxun oo guracan waxa weeye kale. Marka dowladda Xasan Sheikh waa in ay ka fekedhaa 10 jeer inay ka fekertaa loo baahan yahay, inay tidhaahdo shacabka idinkaa qoryaha idiin qaybinaynaa ee ordaya mataqaanaa waxa weeye dagaalka aada. Halka laga rabay hadday ciidamo u baahan tahay inay tidhaahdo yaa ciidan u baahan oo qoranaya oo dalkiisa xoraynaya oo mushaar qaadanaya oo dalkiisa mataqaanaa waxa weeye waa boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan waxa weeye waxaa la helayaa dhalinyaro oo wiilal iyo gabdha oo raba inay dalkooda xoraystaan, oo haddii mataqaanaa waxa weye loo furo liiska mataqaanaa qorista mataqaana isqorista ciidamada geli lahaa baa jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Telefoonka aad dhegaysanaysid iska demi adigoo mahadsan. Soo dhowow barnaamijka, ku soo dhowow. Waxaan ka hadlaynay walaalaha reer Hiiraan oo dagaalka adag ku jira. Waxaan u baahannahay inaan garab istaagno. Sida u aragtaa inaynu mataqaanaa waxa weye garab istaagno walaalaha reer Hiiraan oo dhaqaalo iyo naf iyo maalba aan ku bixinno?
Wallahi horta fiiri, aniga Hiiraan, laakiin wadanka Soomaaliyeed oo dhan horta inay garab istaaga ciidamada qaranka Soomaaliya dalka iyo diinta iyo dadka ilaalinayo waa inay la garab istaagaa hortore. Koowaad hooyooyinka iyo ciyaalka iyo odayaasha dadka ilaalinayo waa inay garab la istaagaa. Walaaladeyna Hiiraan waa inay la garab istaagaa, wax walba hadday noqoto, si walba hadday noqoto waa inay la garab istaagaa. Sharaf iyo wanaagay istaahilaan oo dadkii maad aragno cadowga qaranka Soomaaliyeed oo naga jibinayo oo maanta horsocod ku ah waa inay maad arkin oo la garab istaagaa hortore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida u aragtaa in la yidhaahdo dowladda Xasan Sheekh ay tiraa shacabka ordaya hubka qaato, idinku la diriira dadkaas mataqaana oo shayaadiinta idinku la diriira, halkii la rabay inay dowladdu ciidamo qorato oo iyadu ay mataqaana mas-uuliyadda qaadato oo mas-uuliyadda dagaalka ay hogaamiso?
Midaas way ku qaldan tahay, midaas way ku qaldan tahay. Sababta waxaa keentay waddanka waxaa ilaaliyo waa dowlad waaye, ma aha shicib ma ilaaliyo. Shicib waxaa waaye waa wadankii dadka dhisi lahaa, laakiin shicibka dadka dalkee dhistaa, laakiin ciidan ma dhisto. Ciidanka maadarkana canshuurtooday bixisaa, maxaa la yirahdaa, ciidanka maadarkana horumarkooday gaarsiisaa shicibka, laakiin maadarkana ciidan uma dagaalanto shacabka, ciidan uma dagaalamaan. Liifanta walaalkey.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu fahmay, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya.
Liibano.
Walaalka xigaan jaaniska siinaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Liibaan.
Waa kaa qaaday, toos baad mataqaanaa waxa weeye ugu jirtaa, kusoo dhowow. Maryan, waa kaa qaaday walaali qaali, mataqaanaa salaanta adigana. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, share gareeya. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Liibaan, in badan baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, toos baad ugu xiran tahay mataqaanaa waxa weeye barnaamijka.
Toos baad ugu jirtaa, Yuusuf oo ikaadi, anaga mataqaana kugu soo celinaya. May maqlaysaa?
Magacayga waa Fartuun Diiriye, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya, waqooyiga Galgaduud baan kaa soo wacayaa.
Waa gartay, Fartuun Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, nooga warran xaaladda deegaanka mataqaana aad joogtid. Ka warran dagaalka mataqaana waxa weeye reer Hiiraan saaka mataqaana magaalada qaraxyaa ka dhacay, laakiin wax mataqaana waxa weeye ay rabaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga oo ay ciidanka mataqaana waxa weeye ay isyidhaahdaan gadaal baaba wax ka dhacayaan, si furmaha kulul, xabadda kulul ee mataqaana waxa weeye reer Hiiraan ay kala hortageen shayaadiinul insiga mataqaana waxa weeye ay u adkaysan waayeen. Soo dhowow.
Waa dhowahay walaalle Liibaan, Ilaah ku xifdiyo. Waxaa weeye walaala, reer Hiiraan dagaalka astaantiisa markii horena ayagaa waday, ayagaa na tusay, iyagaa qaaday kacdoonka, ayagaa bilaabay. Ilaahay ha garab galo. Haddana waxaa weeye hadda waa dareemi kadhaaya, waxa weeye waa laga aargudanayaa, waa la dhabar jebinayaa, waa la hirlo jebinayaa, waan dareemi karnaa. Magaaladuna caawa waa bandow. Hadda xataa magaalada waxaa loo sheegay in hobiyaal ay kusoo tuureen. Waxaasoo dhan insha Allah waa laga gudbi doonaa, laakiin waxaa muuqatay sida reer Hiiraan dagaalka ay u gelayaan inaan maaragtay loola gelaynin. Reer Hiiraan sidii kililka oo kale dagaalka u galeen, ma garat?
Waa garta.
Annaga hadda waxaan joognaa gobolka Galmudug baan joognaa. Waxa weeye inta madaxa la tusay oo horey loogu baxay, markii si fiican loo diyaar garoobay baa dagaalkii la joojiyey. Dhuusamareeb iyo Cadaado inta ka dhaxay waa laga joojiyey. Marka nimanka in lala diriro walaala lama rabo, dowladdu ma rabto. Waxaan toos u ogaanay in waddan kale iyo dowlado kale ay maalgelinayaan hawshan oo maaragtay meesha shisheeya nimankan ku hayo, oo dagaalka wixii qaadi lahaa maaragtay laga hor istaagayo oo dadka la shukaansanayo. Xaqiiqdu saas weeye. Ree Hiiraana dhabarkooday maaragtay ku riteen hawshooda, waa dhabar adeygeen. Waxaan ka xumahay ree Hiiraan markay jafaanba inay la wareega caddaynayaan oo dhankii kale oo laga jafi lahaa aan laga jafin, sababtoo ay tahay gobolku wuu ballaaran yahay. Markii laga soo jafo xaggay soo aadayaan, haddana xaggay gelayaan, waxa weeye way la wareega caddaysanayaan, geesta kale wax uga dhuftay laayihiin. Aad iyo aad iyo aad baa uga xumaa ree Hiiraan ta maanta ku dhacday iyo midda usoo socotay, aad baa uga xumaa, sababta tahay wax la gelaya dagaalka male, nimankuna wareega caddaynayaan. Laakiin haddii layskugu tago waa la jafi lahaa. Diyaaradahu waxay sheegayaan xataa sida naloo sheegay ilaha hoose in sideedaba 1000 ninba ay ku jirto ilaa Baloweyne iyo ilaa maxaan kula Ceelbuur, 1050 nin inay ku jirtaa xataa naloo sheegay sida xaqiiqda ah.
Waxaad leedahay mataqaanaa dadka macnaha Al-Shabaabka dhan ee dagaalamaya gebigoodaba waa 1050-kaas qof oo haba meel u yaacaya oo haba meel mataqaanaa waxa weye u ordaya. Waxaad leedahay, ma saasaa leedahay, gebigooduba waa intaasay dhan yihiin miyaad leedaha?
Shan shan bay walaal u socdaan intaas ayaa haddii lagu dara intoo kale weeye. Waxaa diriraya shan shan bay u socdaan, shan shan gebigooda shan shan bay u socdaan, miinadana garabkay ku wataan. Waxay iskaga kaa dhigayaan inay Looyacadda Raascadda iyo Raasgambooni inay ka dirirayaan, waxna kama jiraan walaala. Dadkan barna ayagaa nimankan haysta oo naas nuujinaya oo maxaan ku ladaa canjeelada iyo maraqa magaalada uga samaynaya. Dadna waxa weeye adaala kuu samogolaya, way dirirayaan. Marka isma laha, wax isqaadan kara maahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye qurbaha jira ama meel walba jooga ama gudaha jooga, jecel in mataqaanaa waxa weeye qarannimadooda iyo sharafkooda uu meel maro, nimankaa la iska xoreeyo? Reer Hiiraan maanta waxay u baahan yihiin cid kastoo nimankaa la diriraysa in la caawiyo, mataqana dadku diyaar bay u yihiin, laakiin reer Hiiraan ayagu afka horey kaga jiraan. Waad saa sheegaysid, waa ka wareega caddaynayaan. Waxaan mar dhow la hadlayey guddoomiyaha gobolka Cali Jayte baan la hadlayey. Wuxuu ii sheegay inay nimankaani wax tabara iyo wax awood ah oo mataqaanaa ay leeyihiin aysan jirin, inay mataqaanaa wax saad sheegaysid laba iyo saddex qof oo meel ordaysa oo macno aan lahayn ay yihiin. Maxaad ugu baaqaysaa mataqaanaa waxa weye shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan mataqaanaa ummadda reer Hiiraan oo dhaqaalaha loo baahan yahay mataqana nimankaa la iskaga xoreeyo, oo dadka mataqaanaa waxa weeye dagaalamaya waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mataqaanaa wax ay dagaalka ku galaan? Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliya walaal waxaan ugu baaqayaa, waxa reer Hiiraan haysta qof walba way sugayaan, dadkuna way isdejinayaan oo waxay isleeyihiin intooda badan nimankaas sida waa laga cabsanayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa nimankaa daalibiinta ah, haddaad ka cabsato iyo haddaad gabdhahaaga u geysa iyo haddaad iska dayso iska hal waaye. Waa niman lagu adeeganayo, shisheeye ku adeeganayo. Waxa weeye xaaladdu walaala meel xun bay taagan tahay. Haddaad xaaladda usii dhabagasho, reerka kula degan cashuur buu bixinayaa, ayaguu siinaya, isbitaalladu cashuur bay siinayaan.
Dhakhaatiirta intay farta ugu yeeraan bay u tegayaan oo waxay leeyihiin hadda kasoo daaweyn meeshaasaa dhaawac anagu yaalaay. Dadka maskaxdaa laga haystaa. War qofku hal maruu dhintaa, fulayguna maalin walba waa dhintaa baa layidhi. Anigu waxaan ugu baaqi lahaa reer Hiiraanna in loo gurmado, sidoodana dagaalka in loo fuliyo oo loo galo dagaalka. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inay dadka cabsiinayaan. Saleemaan bay markii hore saas ku cabsiiyeen oo dadkooda iyo birmageydadooda iyo labeentooda laynayeen oo waxay leeyahay ha isdhiibaan. Dad inay isdhiibaan bay rabaan. Waxay tugtiya jeclaa hadda waayaan oo masaakiinta u leynayaan, dadka u leynayo, baabuurta inta sanka isu geliyaan waxay u gubayaan, ha isdhiibaan bay leeyihiin. Waa goodi, wax kale meesha kuma hayaan. Soomaali hadday israacdo sidii kilalkaa nimankaa loo jafilaa, xaqiiqdu sidaas weeye. Waan la soconin. Dadku markay murxaan oo wax yar ka soo haraan bay ogaan doonaan hawsha. Anaana ku tusi doonaa haddaana dhiman ayagoo dagaalka dadku kulligooda u tafaxaytay. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Hiiraan si gaara u haysata. Reer Hiiraan haddii fatahaad looga soo gurman jiray oo webiga ku butaaca loo soo gurman jiray, haddana ha loo soo gurmado, Shabaab baa kusoo butaacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay sababta dowladdu Soomaaliya, ciidamada waxaan ognahay xoogga dalka inay joogaan qaybta 21aad ay ka degan yihiin Dhuusamareeb iyo mataqaana eryadaas ay degan yihiin. Waxaan ognahay inay jiraan Cadaado, waxaan ognahay inay ilaa iyo shishay mataqaanaa waxa weeye ay joogaan. Maxay tahay dowladda Soomaaliya sababta ay u joojisay dagaalka? Ama Galmudug maxay tahay sababta u joojisay? Qoorqoor ma culays baa jira la saaray inuu dagaalka joojiyo?
Dowladda Soomaaliya dad loo taliyo weeye walaala, dad tashata maaha, waa dad loo taliyo. Xaqiiqdu saas weeye, dad loo taliyo weeye. Aniga hadda Qoorqoor nin mas-uula weeye, inaan ku dambaabana ma rabo, inaan qof carabaabana ma rabo, laakiin dagaalka asagaa joojiyey, xildhibaanaa joojiyey. Waxay dhaheen waxaa weeye maatadan iyo dadkanagaa rabaan in diyaarada lagu laaya hanala ka joojiyo. Dadkiina wax ka daran baa haysta arrinkaas. Marka waxaan kuu sheegayaa meesha tan xaqiiqa taala waxa weeye in madaxda midba maalin la dilo oo lasoo halsiibo. Xaqiiqdu sidaas wey. Waxa madaxda
Oo xildhibaanada dhahaya dadka iyagaa la xasuuqaya, diyaarad lagu laynayaa. Soo Al-Shabaabku waa kuwan dadka xasuuqayo maalin walba, ama Xamar ama Beledweyne ama mataqaana Hiiraan ama waxa weeye Galguduud ama meel walba oo Soomaaliya mataqaana ay joogto waxa lagu xasuuqaya soo dad ma ahan oo Al-Shabaab ay xasuuqayaan. Maxay kaga gadisan yahay? Maxay tahay?
Liban, mushkiladdu meesha ka jirta waxaa weeye, waad arkaysaa hadda xaaladdu waxay maraysaa reer Qansax iyo reer Qadowa maanta la leynayaa. Marka inta xaaladdu saas hadda qabiil baa halkaa fariisiyey, reer Qansax iyo reer leyma leynaye iga leex, halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Guul iyo mataqaanaa waxa weye gobonnibaan kuu rajaynayaa insha Allahu tacala. Walaalaha xigaan jaaniska siinaya.
Aad iyo
Aad iyo aad mataqaana u mahadsan tahay walaashaasi. Waxaan soo qabanayaa iikaada Yuusuf baan soo qabanaya. Imaam Maxamed, mataqaan telefoonka waa soo qabsan kartaa. Imaam Maxamed Kume, iikaadi Yuusuf baa mataqaana idinka soo horreeyey. Yuusuf baan ku celinayaa. Fadlan barnaamijka share gareeya, gudbiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, fadlan gudbiya. Halo, asalaamu calaykum Yuusuf.
Waa ku salaamay mas-uul, Soomaalida ku dhegaystaysa, muwaadiniinta waa salaamaya.
Waa kaa qaaday mas-uul, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabaar ka hor waxaan la hadlay guddoomiye Cali Jayte. Wuxuu ii sheegay mataqaanaa waxa weeye in may maqlaysaa? Dabaysha, dabayl baa kugu furan. Fadlan dabaysha gaariga daaqadaha xidho, mise waxaa kugu furan Bluetoothka. Haa, codkaagu aad buu u qaylinaya. Waxa weeye wuxuu ii sheegay mataqaanaa waxa weeye nimankaasi inaysan tabar badan lahayn, ay u baahan tahay in mataqaanaa waxa weeye loo midoobo. Waxay u baahan yihiin in reer Hiiraan la garab istaago. Sidee mataqaanaa u aragtaa dagaalka mataqaanaa hadda Hiiraan ay ku jiraan? Sidee loo garab istaagi karaa walaalaha reer Hiiraan ee u baahan maanta, sida walaashii ka horreysaba ay sheegtay, waxa weeye waxa kusoo fatahay Al-Shabaab baa kusoo fatahay, in garab istaag dhab ay u baahan yihiin? Sidee u aragtaa?
Ma anugu waxaan dhihi lahay waa sidaa sida hore oo hortay noo sheegay, walaalaha reer Hiiraan loo gurmado, xoog iyo xoola ha la duldhigo. Ninka la yidhaahdo dowladuna dee kuwani u malayn maayo nimanka dowladda hayaa oo inay hadda dal xulay hayaan. Marka muwaadiniinta waxaa leeyahay xoogayna xoolaha la isugu gelino. Reer Hiiraana waxaan leeyahay adkaysida, haddaan la dhiman oo dhimashada laga cararaay guul la gaari maayo. Waddanka annagaa iskale. Ninka la yidhaahdo dadkii ugu horreeyay oo kacaa ninka la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi guul ayuu ku dhamaanayaa. Haddii aan ninka la yidhaahdo xoogga iyo xoolaha la isugu geyna guul lama gaarayo. Marka dadka reer Hiiraan loo gurmadaan leeyahay ninka.